Dugsiga 26-ka Juun oo ka mid a dugsiyada dawliga ee ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxa uu xaflad ballaadhan oo si heer saraa loo soo agaasimay u qabtay ardayda ka qalin qorootay dugsiga 26-ka Juun oo ka mid a dugsiyada dawliga ee ku yaala magaalada Hargeysa, ahna dufcaddii 2018 ilaa 2019. Ardaydani oo 28 qof ah ayaa waxay waxbarasho scholarship ka heleen dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Xafladani ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgarad, waayeel, aqoon-yahan, waalidiinta ay ardaydoodu ka aflixeen dugsigani, wasiiro, agaasimayaal iyo macallimiinta iyo maamulka dugsiga 26-ka Juun. Ugu horreyntii waxaa xafladani oo si heer saraa loo soo agaasimay ka hadlay maamulka guud ee dugsiga 26-ka Juun Secondary School, Cali Axmed Xuseen.
Xafladdan cudoon ee bilan ee aynu ugu qabanayno ardayda dugsiga sare ee 26-ka Juun ee ku guulaysatay sanad dugsiyeedkan 2018 imtixaankii shahaadiga naqliga ahaa, ardaydaas oo heshay 28 arday oo helay deeqdii waxbarashada Etoobiya oo halkan aynu ku sabootiyeyno oo aynu u ciidayno. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Geesta kale iyaguna waxaa hadalka iska daba maray mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo mas-uuliyiin kale.
Ardayda qalinjabisay, sorry, ardayda maxay tegaysaa Etoobiya ee scholarship tagsatay, iyaga waxaan leeyahay hambalyo. Waa nin Carabaa yidhi: "Man jadda wajada", ninkii dadaalaa uu guulaystaa. Nimankaas way dadaaleen, way guulaysteen. Insha Allah guushoodaasna way sii socon.
Kollay milic baynu taaganay oo hadalka intii badnaydna wuu dhammaaday. Wuxuun baynu usii ducaynaynaa ardayda in Ilaahay waxbarashadaa ay ka midha soo midho dhaliyaan uu ku ilhaameeyo. Idinkana waxaan idinkula dardaarmaynaa, iminkaad dee joogtaan halkii mustaqbalkiina ka qaabayn lahaydeen, inaad dadaashaan oo aad ku dadaashaan sidii dugsiga ardayda ka baxaysaa ay u noqon lahayd ardayda ugu fiican xagga akhlaaqda iyo hadday noqoto xagga dhibcahaba. Kolley wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee uu hogaaminayo Wasiir Cismaan Axmed Taajir iyo agaasimaha guud Axmed Abakor waxaa ka go-an inay tayeeyaan tayada waxbarashada dalka. Dugsiyada dowladda markii maamulku yimi waxaa la yidhi dugsiyada dowladdu way liitaan baa la yidhi. Sababaha lagu cileeyey waxaa ka mid a, waxaa la yidhi, kow, maamulka dugsiyada dowladdu way liitaan. Haddaba leeg, macallimiintii tayada lahayd ee iskuullada dowladda ka dhigaysana way ka tageen baa la yidhi. Ardaydii xariifiinta ahayd ee wax ka baranaysay dugsiyadii dowladdana waa laga qaataayoo hadba ardayga ugu sarreeyaa lala baxaa, sida ciyaartooygaa la qaataa baa la yidhi. Hadda eeg, waa taariikh baa idinka sheekaynaya.
Ugu dambayntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ardayda ka aflaxay dugsiga 26-ka Juun Secondary School ee waxbarashada scholarshipka ka helay dalkaynu jaarka nahay ee Itoobiya.
Run ahaantii waxaan aada iyo aada u dhiirigelinayaa inay ardayda foorarka naga dambeeya iminka kaalinta iminkaanu ka qaadanay scholarshipka kaalin ka sii fiican inay ka qaataan ayaan aada iyo aada u dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay waxaad waxaasoo dhan kaga baxaysaan waa wax akhris, dadaal iyo caqabadaha nolosha kaa hor imaada. Kolley caqabado badan baa jira, caqabadaha inaad u adkaataan oo iska dhigtaan runaantii dhagax.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socday wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb galay xafladda dugsiga 26-ka Juun Secondary School, islamarkaasina loo qabanayay ardayda 28-ka ee scholarshipka waxbarasho ka helay dalkaynu jaarka nahay Itoobiya. Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi hadyado kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalin qoratay dugsiga 26-ka Juun, islamarkaasina ahaa dufcaddii 2018 ilaa 2019 oo halkaasi lagu siiyey hadyado kala duwan. Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasam, iyo sawir qaada Sir Cabdirashiid Daahir Faahiye, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, gudaha magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduudiyo gabalkii dhacayaba way gala baxdaa.
Duulimaad wacan oo lagu dekeeyey degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye. Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti طيارة كادوري تمي بسوم مرحولي طياراي.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.